Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo sheegay in deegaanada maamulkiisa laga qabanayo doorasho qof iyo cod ee siyaasiyiinta xildoonkahan ugu baaqay inay qoriga dhigaan oo ay la yimaadaan waxqabad. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in tallaabo cad laga qaadayo dadka lacagaha sharci darrada ka qaada wadayaasha mootobajaajta. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo war ka soo saartay cudurka daanyeerka oo dhibaato xooggan ku haya qaaradda Afrika. Gabar Soomaaliyeed oo noqotay gabadhii ugu horreysay oo muslim ah oo la siiyo abaalmarinta wariyaha ugu fiican. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon hay'adda caafimaadka adduunka oo ka digtay xanuunka daanyeerka oo qaaradda Afrika ku faafay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Sumiyo Daahir Salaad.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in deegaanada maamulkiisa laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, isagoona siyaasiyiinta xildoonka ah ugu baaqay inay qoriga dhigaan oo ay waxqabad la yimaadaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, oo xalay ka hadlayay munaasabad lagu qabtay madaxtooyada maamulkaasi ee Dhuusamareeb, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka maamulkaasi iyo sidoo kale waxqabadka maamulkiisa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in maamulkiisa haatan uu u diyaargaroobay sidii deegaanada maamulkaasi uu qaban lahaa doorasho qof iyo codda, islamarkaana aysan ka hareynin maamulada ka jira dalka, oo uu sheegay inay u diyaargaroobeen sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho qof iyo codda. Madaxweyne Qoorqoor ayaa siyaasiyiinta maamulkaasi ka soo jeeda ee xildoonka ugu baaqay in ay markaasi waxqabad la yimaadaan oo ay ka daayaan dadka deegaanka iska horkeenidda iyo sidoo kale abaabulka oo uu sheegay in markaasi lagu doonayo kursiga qori. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay suurtagelaynin, islamarkaana horey loogu daalay, haatana loo baahan yahay in dadka reer Galmudug loola yimaado waxqabad.
Waxaan rabaa inaan halkaa baaqiga lagu soo jeediyo ugu dambayn dadka damaca kale siyaasadda. Dadka siyaasadda damaca kale xaq bay u leedihiin inaad damaca siyaasadda ka yeelataan, laakiin waxaan rabaa, Galmudug waa ka soo gudubtay xilligii qof dan lihi dantiisa ku dhibaatay jiray. Dadka reer Galmudug dal iyo dibad waana bararsan yihiin, waana soo joogaan, dantooda iyo dandarradooda waa kala yaqaaniin. Waxaa meeshaas ka reeban dadka qaarkii waxyaabaha hadda lagu arkay ama de ay hadda ku soo baxeen ama ay caan ku yihiin. Waxaa ka reeban hub, waxaa ka reeban abaabul dhalinyaro, waxaa ka reeban wax u eg saansaan horay loogu soo daaray oo laga soo gudbay. Taasi waxa weeyaan ma ku jirto damac, kuma jirto damacna maahana. Taasi waa dib u celin iyo waxaan dadka reer Galmudug qaadanayn. Waxaan leenahay damacaaga loolan iyo baratan iyo inaad waxaad qabanayso iyo waxaad qaban karto iyo waxaad soo qabatay sheegato ku soo bandhigo. Waa siduu sheegay saaxiibkay Cabdi Axmede. Waxaan leeyahay annagaa ka fiican, annagaa ka fiican dheh xukuumaddii jirtay, annagaa waxaa soo qabanay dheh, waxaasaan qaban karaa dheh, waxaad kari karta annaga aniga xataa ay barobadaana, laakiin yaan la isku dayin wax ka dhan ah amniga dalka, wax keeni kara colaado ama dhibaato keeni kara. Hadda waa soo aragnay sidaas kuwa ku diyaargaroobaya ama saas ku kaambayn garanaya, waa soo aragnay, meeshaas ma jirtee. Intiini hordhiciinni waa la arkay, gadaashiina ha la arko waxaad sidaas samaynaysaan. Annagu waxaan leenahay doorashadii Cabdi Axmed uu sheegay, annagu doorashaan diyaaruna. Kambeynka iyo waktigiisa waxaan leenahay xilliga doorashada ha laga dhigto. Xilli aan doorasho ahayn dadka yaan la wareerin, wax qalad yaan la dhex wareegin, maantoo dhan waxyaabo aan waxba ka soo baxayn yaan la samaynin. Annagu dadka baagamuddada ah ee aan wax waajibi saarayn ee inay wax qalloociyaan keliya shaqadooda ay tahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo guulaha laga gaaray, isagoona sheegay in dhowaan uu bilaabanayo howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo deegaanada maamulkaasi ay kaga harsan yihiin loogu saarayo.
Waxa uu runtii ay ahayd Guul weyna la gaaray, waxaa la xoreeyey deegaano badan sida caawa halkan laga xusay. Inta ku hartay khawaarijtana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, hawshu waa socotaa, haddana dardar baa la gelin doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay wakti aan dheerayn lasoo gabagabeeyo. Khawaarijtu naflacaari waa gabaabsi mar kasta oo runtii gacanta la saaray, waxaa laga soo hooyay guul weyn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay siday noo ahaan jirtay ama ballankugu ahaa, war aan iskugu tagno oo aan meel waa dhow yihiine aan dhammaystirno mudanayaan iyo mar weyn.
Hadalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu imaanayaa xilli musharaxiinta deegaanada maamulka Galmudug qaarkood ay isku diyaariyeen sidii ay doorashada maamulkaasi u geli lahaayeen, islamarkaana deegaanada iyo magaalada caasimadda ee Muqdishoba ay ka bilaabeen ololahooda doorasho.
Mahadsanid Farxaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadayso dadka lacagaha sharci darrada ah ka qaada darawallada mooto bajaajta. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa la diyaaray.
Xilli labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay dibadbaxyo ama banaanbaxyo xoogan Muqdisho ay ka dhigayeen darawallada kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, kana cabanayeen qiimo koror ku yimid leesinka, ayna sheegeen in laga dhigay lacag dhan $300, ayaa waxaa arrintaasi beeniyey ganafkana ku dhuftay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali Xasan, oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho, ayaa beeniyey in leysinka qiimihiisa laga dhigay $300, taas oo ay ka cabanayeen darawallada kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Waxa uu sheegay in wasaaradda gaadiidka qiimaha leysinka ay ku bixiso $41.5, lacagaha kale ee xaddaafka ah ay ka cabanayaan mootobajaajtana aysan waxba kala socon wasaaradda. Agaasimaha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay sharciga la tiigsadaan cid allaale iyo ciddii ay ku caddaato lacagaha sharci darrada ah ee laga qaado darawallada kaxaysta gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Waxa uuse dhinaca kale agaasimaha xusay inay jiraan lacago laga qaado darawallada mootobajaajta, kuwaas oo ay ku bixiyaan CID-da, waaxda daddhigista, iyo lacago kale oo uu tilmaamay agaasimaha inay ku bixiyaan arrimo caafimaad iyo kuwo kale oo la xiriira tababar.
Waa mahadsan tahay walaalow Raadiyo Kulmiye, idinkana waa mahadsan tihiin. Shalay iyo maanta banaanbaxyo ayaa dhacay, banaanbaxyadaas oo ay sameynayeen darawaliinta wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootada bajaajka. Darawaliinta waxay sheegeen banaanbaxa oo aan ka dhageystay in laysansigii ay ku soco lahaayeen ee darawalnimo ama ruqsadii darawalnimo laga dhigay $300 ayay sheegeen. Arrintaasna ma ahan mid sax ah, ma ahan. Dowladda Federaalka Soomaaliya hal hay-ad ayaa u qaabilsan lacagta u qaabilsan, waa wasaaradda maaliyadda oo mas-uul ka ah lacagaha adeegyada dowladda ay bixiso inay qaado.
Waa garta.
Lacagta mooto bajaajka laysansiga ay qaadanayso ay goosanayso tariifadeeda waa $41.5 oo keliya.
Haye.
Marka darawaliinta waxay sheegeen 300 laga dhigay, cadaadis iyo culays badanaa nala saaray ayay dhaheen. Annaga maanta media qaar kamidana waa la hadalnay. Waxaan u baahannahay cidda cadaadiska saartay iyo cidda barbaleemka gelisay dhalinyaradaas shaqaysanayso ee darawaliinta ah ee noloshooda raadinayo, cidda cadaadiska saartay waxaan diyaar u nahay in aan tallaabo sharci ah ka qaadno, aan la tiigsano hay-adaha sharciga, aan la tiig.
Waay.
Caafimaadkana waa soo maraa, tababar waa maraa, baasaboorka inuu keensado ama dhalasho iyo sugnaan bedelkeeda inuu keensado waa looga baahan yahay. Marka lacagta dawladda qaado oo $41.5 ah lama kordhin, nus dollar laguma darin, 30 senti laguma darin, xataa hal senti laguma darin. Taasaan rabnaa inaan caddayno.
Waaya.
Wasaaradda maaliyadda annaga xafiis ayay ku leedahay, wasaaradda gaadiidka dhexdeeda xafiis ku leedahay.
Khayladhaan xooggan iyo cabasho ayaa muddooyinkii aynu kasoo gudubnay kasoo yeeraysay darawallada ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, kuwaas oo ka howlgala Muqdisho.
Waxa ay dowladda ka codsanayeen uguna baaqayeen in ay wax ka qabato lacago sharci darro ah oo lagu soo rogay, kuwaas oo ay sheegeen inaysan xamili karin islamarkaasina aysan bixin karin.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay cudurka busbuska daanyeerada oo dhibaato xoogan ku haya wadamo ka mid ah Afrika. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa la diyaaray.
Wadamada Geeska Afrika ayaa waxaa aada ugu baahaya cudur laga qaado daanyeerka, kaasoo halis badan geliyey wadamo badan oo xanuunkaasi laga helay. Xanuunkan oo loo yaqaana monkey pox virus ama fayraska laga qaado daanyeerada ayaa waxa uu saameeyey wadamo badan oo Afrika ku yaala, sida Kongo oo cudurka marka hore laga arkay iyo weliba Kenya. Dad badan ayay u diiwaangelisay WHO oo ah hay-adda caafimaadka adduunka cudurkan ku cusub qaaradda Afrika. Haddaba arrintan ayaa waxaa ka hadlay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya kadib kulan deg deg ah oo ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay sida tan.
Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha naga haayo, Ilaahayna nama soo gaarsiiyo, laakiin insha Allahu inaan diyaar garowno, mar walba diyaar aan ahaano, waxba naga dhibi mayso, wax unbay noo hagaajinaysaa. Annagoo kala daadsan inay waxayna soo gaaraan ubaa daran. Marka waxaan rabnaa diyaar garowga halka aad ka wadaan inaad aad kasii xoojisaan, sii laba laabtaan, wax kaste oo idinka dhiman oo ma aragtay aada u baahan tihiinna waan idinla raadin doonaa sida lagu heli lahaa hadduu Ilaah yihahdo. Ay fariimo ay soo tafatireen oo ay isku waafaqeen bulshada inay la wadaagaan oo maaragtay warbaahintana aan u qaybino oo aan gaarsiino. Waxaan rabnaa iyadoo aanan dhammaanteen isku afgaranin inaan wax la shaacinin, ina wararka ishaacaadka ay yaraadaan. Cid xaq u leh wasaaradda caafimaadka mooyaane inay wax shaaciso cid xaq u leh ma jirto. Wasaaradda caafimaadka waxaan rabnaa wax scientific ku dhisan oo la hubiyey oo la jegareeyey oo daqiiq ah ayaan ummadda u sheegaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaa maaragtay aan shaa'icaadna ay noqonin, dadkana aan panic lagu ridin. Hadda haddii maaragtay wax ladiin soo gudbiyo aad u tafatirtaan hadduu Ilaah yidhaahdo, markaad aad u hubisaan kadib aan isaga imaadno, leadership decision aan isla qaadano, kadib la shaaciyo.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo yaqaano ayaa fayraskan laga qaado daanyeerada waxa ay ka soo saarayaan go-aan deg deg ah, maadaama dad badan ay u dhinteen.
Gabar Soomaaliyeed ayaa noqotay gabadhii ugu horeysay oo Muslim ah oo la siiyay abaalmarinta wariyaha ugu fiican Afrika. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi ka soo waramay.
Abaalmarinta qaaliga ah ee ay bixiso BBC-da ee lagu magacaabo Komla Dumor Award ayaa waxaa la guddoonsiiyey Ruqiya Buule oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaali Kenyaanka ah ee waddankani Kenya ka shaqeeya, waxaana BBC-da ay soo bandhigtay in gabadhan ay ku mutaysatay helista abaalmarintan in warbixinno cajiib ah ay soo dhigto baraha internetka, gaar ahaan barteeda TikTok-ga, halka sidoo kale warbixinno kale oo dadku saameyn gaara ku yeeshay ay ka sii daysay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee ku yaala waddankani Kenya. Komla Dumor Award waxaa la bixinayay ilaa iyo 2015-kii, waxaana loogu magacdaray mid ka mid ah halyeeyadii soo maray BBC-da oo kasoo jeeday dalka Ghana oo lagu magacaabayay Komla Dumor Award, iyadoona la sheegay in lagu dhiirigelinayo haweenka saxafiyiinta ah iyo waxqabadkooda. Ruqiya Bulle oo la hadashay qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee waddankani Kenya ayaa sheegtay in marnaba aysan filayn inay ku guuleysan karto abaalmarintan, islamarkaana aad ay ugu faraxsan tahay, ayna sii laba jibaari doonto dadaalkeeda ku saabsan in ay ka dhabayso in ay saxaafadda ugu adeegto dadka aan codka lahayn. BBC-da ayaa abaalmarintan waxa ay ku sifaysay sababta gabadhan ay ku mutaysatay in muddo ah qiimeyn lagu sameynayay iyada iyo dumar kale oo saxafiyiin ah oo Afrika ka soo jeeda iyo warbixinada sida joogtada ah ay usoo gudbiyaan oo saameyn gaara bulshada ku dhex yeeshay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa warbixin cusub oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in si xowli ah uu ku faafayo xanuunka busbuska daanyeerka. Warkani waxaa lagu sheegay in xanuunkani oo markii hore ka bilowday dalka Congo uu hadda ku fiday dalal ku yaala bariga Afrika. Dalalka ay hay-addu sheegtay inuu gaaray waxaa ka mid ah Uganda, Rwanda, Burundi iyo Kenya. Madaxa hay-adda WHO.
Ayaa sheegay in cabsida ay qabaan ay tahay in xanuunkani gaaro wadamo ku yaala bartamaha qaaradda Afrika. Agaasimaha hay'adda WHO waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo degdeg ah oo xanuunkani faafitaankiisa looga hortagayo. Ugu dambeyntiina, sarkaal sare oo ka tirsan hoggaanka ururka Xamaas ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirka ay ku dhawaaqday dowladda Qatar ee ku saabsan wadahadal lagala galo heshiis xabad joojin ah oo ka dhaqan gala marinka Qasa. Sarkaalkani waxa uu sheegay in inta ay socoto duqeynta Yuhuuddu ay ka wado marinka Qasa aysan dhacaynin wax wadahadal ah oo ay la galaan, sida uu yiri. Waxa uu sheegay sarkaalkani u hadlay ururka Xamaas inay shirkani ka qayb galayaan marka Israa'iil ogolaato inay joojiyaan weerarka ay ku hayso shacabka Qasa. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga intaa.